Waxaan dadka doonayaa inaan u bayaamiyo wixii halkaa ka dhacay, ciddii u sabab ahayd, sababtoo ah waxaa la saarayaa cid aan shaqo ku lahayn dembiga. Weliba ciidanka uu sii jeeday waa ka ina Bootaan ee 12aad ee reer Togdheer u badan. Cid kale waa ku jirjirtaa, laakiin Habar Jecle iyo Habar Yoonis bay u badan yihiin. Waar Habar Yoonis sidee u sirqooshay? Ma waxay ma Gooja Caddaan anagu dadka ka raray? Ma madaafiicdaanu rarnay? 2 habeen horteed ama habeen horteed baa lasii raray hubkaa. Aakaygii iyo bardaloolkii baa lagaga tegey. Qaar baa waxay leeyihiin labadaa nin baa ka dambeeyey, nin baa isgaadhsiinta xidhay. War isgaadhsiinta muxuu xidhaa? Isgaadhsiinta gebigeedaba waa la raray, waaba lasii raray oo maba taalle, maxaa la isgaadhsiiyaa? Waxaan leeyahay ina Biixi sidii looga qaadi lahaa xukunka ee oo loogu dhiibi lahaa wax waddanka u damqanaya in loo dhiibaa baan doonayaa. Garxajisow maanta ma taagna. Isaaq haddaad maqasho, Isaaq lab haddaad maqasho oo wax iska celiya oo Daarood ka baqdo, Garxajis iyo Habar Jeclo weeye. Labadiinnii baa laysla dhacaya, iyagii baa Ceelafweyn isku haysta. Arrinkaana waan ka xumahay, deg deg in loo qabto weeye. Waxaan leeyahay Garxajisow, maalintaynu Isaaq kale ku halaynayna magaca maaha. Waar ka kaca baan idin leeyahay. Kuwa buurta galay Gacan Libaax waxaynu samaynaynaa, waxaynu geynaynaa Kalshaale ama waxaynu ka dagaalgelinaynaa halkaa Qoriluguda nimanka Soolomadow degan yihiin. Midna waan idiin sheegayaa, Sacad Muuse ma ceebaysna. Sacad Muuse waxaanay geyin baa loo diray. Ma geeyaan dagaalada culculus, waxay geeyaan dukaamada iyo dahabka la iibiye iyo bagaashka iyo afmishaarnimada iyo hudheelada quruxda badan iyo waxaasay geeyaan. Ceeb maaha, waa niman aanu ilmo adeernay, laakiin hibo kuma laha dagaalka, hibo kuma laha. Raggii hibada ku lahaa ha loo dhiibo. Waxaan leeyahay maanta Isaaqow, nin Garxajisa baan anigu idinkula talinayaa in milatariga loo dhiibo, abbaanduulana Habar Jecla laga dhigo. Daarood wuu yaacayaa marka la yidhaahdo ninka meesha haysta waa Garxajis, ninka ku xigaana waa Habar Jeclo. Neef baa loo qalay, wixii walba wadaadka u geeyaa la dhaa. Geeli baa soo xarooday, caanaa wadaadka u geeya, kana waa bakteeya. Markii dambaa la yidhi maska alla maska maska, dee maskana daaya buu hadiline, wadaadka u geeya. Ninka shaarubta saare ee la yidhaha Waridaa TV, ninkaasunbaa wax xalaalaba idinku jira. Wax alla wixiina kale, rag iyo dumar, waxa ku hadlaysaan garan mayno. Halkan waxaan ku qabanaya anigoo Maxamuud Cabdi Aadana shir jaraa'id oo kooban baan ku qabanaya oo aan dheerayn, anigoo ka hadlaya dhacdooyinkii dhacay shalayto ka dhacay Laascaanood ka dhacay. Marka u horeysa, askartii halkaa ku dhimatay ee qaranka, waxna ku dhaawacmeen waxna la qabtay, aada iyo aad iyo aad baan waxay dhintay u tacsiyadeynaya. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, waxay xanuunsanayeen Ilaahay ha bogsiiyo. Kuwa la qabtayna rag baa loo qaban doona, waxna waa loo hayey. Kuwa intaasaan ku dhaafaya. Reerahoodii waxaan leeyahay samir iyo iimaan ama Somalilandba. Intaa markaan dhaafo, waxaan dadka doonayaa inaan u bayaamiyo wixii halkaa ka dhacay, ciddii u sabab ahayd, sababtoo ah waxaa la saarayaa cid aan shaqo ku lahayn dembiga yaa dhakada laga saarayaa. Dembiga waxa le madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Hooley ayaa arrinkaa leh. Waxaanu ku leeyahay baan sababtaan idiin sheegaya. Ma dhacdo meeshaasoo kale, Gooja Caddoo kale, nin Samaroona iyo ninbaa isgaadhsiintii xidhay iyo bal dadkani waxaa ku wareegeysaan day. Waar ninka abbaanduulihiina ma rari karo ciidanka Gooja Cadde, kama rari karo ninka lagu yidhaahdo Taani kama rari karo, Taani baan ka rari karin. Waa amar madaxweynea lagaga saaray, amar madaxweynuhuna Bixi kaga saaray. Waxaanu ugaga saaray dhacdooyin dhacay berigii hore 77 oo aad garanaysaan, oo markii aynu gaadhnay ilaa Addis Ababa agteeda, waxaa la yidhi soo ururiya guuto walba intii ugu geesisanayd. Waa la laayey, xidigaa la siinayaabaa la yidhi, waa la laayey. Ina Biixi arrinkaa inuu indhaha ka jeediyo doorashada oo weligii iska fadhiyuu doonayaa. Indhuhuu jeedinayey caalamka, sidaasuu inoo jebiyey ciidanka, sidaasuu u laayey. Wuxuu u laayey inaanay ka soo kicin oo in yaroo hadhaa ay ka soo hadho. Weliba ciidanka uu sii jeeday waa ka ina Bootaan ee 12aad ee reer Togdheer u badan. Cid kale waa ku jirjirtaa, laakiin Habar Jecle iyo Habar Yoonis bay u badan yihiin. Ciidankuu jebinayey waa kaa ina Bootaan buu weliba sii dilayey, waayo dhowr jeer baa la yidhi taani baa lagu bedelayaa. Xalay waxaan daawanayay mid nacasahoole, Habar Yoonis baa sirqooshay. Waar Habar Yoonis sidee u sirqooshay? Ma waxay ma Gooja Caddaan anagu dadka ka raray?
Madaafiicdaanu rarnay 2 habeen horteed ama habeen horteed baa lasii raray hubkaa. Aakaygii iyo bardaloolkiun baa lagaga tegey. Qaar baa waxay leeyihiin labadaa nin baa ka dambeeyey, nin baa isgaadhsiinta xidhay. War isgaadhsiinta muxuu xidhaa? Isgaadhsiinta gebigeedaba waa la raray, waaba lasii raray oo maba taalle, maxaa la isgaadhsiiyaa? Ina Bootaana meel buu cillad ka leeyahay oo waxa weeye wuxuu la ogaan waayey ayaa dee dhibaataa. Ciidankaa 12aad wuu ku talagalay ee ina Bootaan haysto inaanu qof ka bixin, wuu ku talagalay ina Bixi, waana siduu doonayey. Dad booja ah oo aan naf lahayn inay isu soo hadhaan buu doonayey. Ragguse raggii unbaa rag kalaa soo bixi doona. Waxaan leeyahay arrinkaa ina Bixi baa ka dambeeyey, cid kale looma raaco. Isagaa taa sameeyey, isagaa ragga mariyey. Waxaan la yaabanahay dadkiina hebel iyo hebel kalaa ka dambeeyo, hebel baa laca qaatay. Waxaa waxba kama jiraan. Ina Biixi bay fadhidaa. Waxaan leeyahay ina Biixi sidii looga qaadi lahaa xukunka oo loogu dhiibi lahaa wax wadanka u damqanaya in loo dhiibaa baan doonayaa. Weliba waxaan doonayaa in Garxajis nimanka la yidhaahdo oo guddi Garxajis iyo mustambeed bale inay gogol ku dhawaaqaan oo ama Ood Weyne dhigaan ama Sallaxley dhigaan, oo labadaa kolba kay dhigaan isugu yeedhaan Somaliland oo lagaga tashado, oo sidii ina Biixi kursigaa looga ridi lahaa iyo calan castaa in falowgeed la qabtaa baan doonaya. Waxaan leeyahay Garxajis oo gogoshaa dhiga, isugu yeedha dadka, waa qaranku ha isugu wada yimaado, halkaa ha lagu tashado. Taasina taa weeye. Intaa markaan dhaafo, Garxajis mid gooniyaan leeyahay. Garxajisow, maanta ma taagna Isaaq haddaad maqasho, Isaaq lab haddaad maqasho oo wax iska celiya oo Daarood ka baqdo, Garxajis iyo Habar Jeclo weeye. Labadiinnii baa laysla dhacaya, iyagii baa Ceelafweyn isku haysta. Arrinkaana waan ka xumahay, deg deg in loo qabto weeye. Waxaan leeyahay Garxajisow, maalintaynu Isaaq kale ku halaynayna magaca maaha, waa maalintaynu inagu caruurta ku dagaalami lahayn iyo magaca Isaaq. Habarawal ku dagaalami mayso, siiba Sacad Muuse ku dagaalami maayo. Waar ka kaca baan idin leeyahay. Kuwa buurta galay Gacan Libaax waxaynu samaynaynaa, waxaynu geynaynaa Kalshaale ama waxaynu ka dagaalgelinaynaa halkaa Qoriluguda nimanka Soolamadow degan yihiin. Yaynu inagu yaan leeyahay ciidankaa hala geliyo, ciidankaa buurta. Ka kaca Garxajisow, ka kaca. Magacii Isaaq baa baaba'aya, aan ku guntanaan leeyahay, aan ku dagaalanaan leeyahay. Ku halayn mayno maanta ina Biixi iyo Sacad Muuse ku halayn mayno. Midna waan idiin sheegayaa, Sacad Muuse ma ceebaysna. Sacad Muuse waxaanay geyin baa loo diray. Ma geeyaan dagaalada culculus, waxay geeyaan dukaamada iyo dahabka la iibiye iyo bagaashka iyo afmishaarnimada iyo hudheelada quruxda badan iyo waxaasay geeyaan. Ceeb maaha, waa niman aanu ilmo adeernay, laakiin hibo kuma laha dagaalka, hibo kuma laha. Raggii hibada ku lahaa ha loo dhiibo. Waxaan leeyahay maanta Isaaqow, nin Garxajisa baan anigu idinkula talinayaa in milatariga loo dhiibo, abbaanduulana Habar Jecla laga dhigo. Daarood wuu yaacayaa marka la yidhaahdo ninka meesha haystaa waa Garxajis, ninka ku xigaana waa Habar Jeclo. Waa la hubaa Daarood cimriga iyo dagaal aanu isqabsanay haddii aanu Garxajisna cimrigood nagamay guulaysan. Waxaan garanaya waa raggii Warwaaliyo Wardheer qabsaday. Mid ogaadeena baan arkaayo, ogaadeen kan waan jeclay, ayeeyadaba bahayeeyihiin, caayi maayo, laakiin midna casabaa ka soo baxa, mid qoorta taago doortaasun gura baan arkay. War xagguu ku arkay Garxajis ama Isaaqoo laga libaysta? Xagguu ku arkay? Yaa xagguu ku arkay? Hadaa qabiilnimo Isaaq hiba ilaahsi miyaanad maqal? Waabeeye lama heesa kolo hurtadoo kariye halaq gudayo oo halis nimu boqon haleelaaye. Hadaa qabiilnimo Isaaq hiba ilaahsii buu yidhi Salaan Carrabey. Waxaan leeyahay waar wayna garanayaan Daarood, waar dadkay ku dabaalanayaan waa dad. War ma Nuux baa yaa military? Ma nin Sacad Muuse oo Nuux la yidhaabaa waar loo dhiibi karaa military? Waxaad gebigiisa ma moodaa Talyaani kacay ama kuug meelahaas iyo iska maraa la moodaya. Waar waxaa la doonayaa raggii gubtay ee dagaalami jiray. Midna Isaaq baan leeyahay gooniya. Isaaqow, cilada Garxajis iska saara iyo colaada idinku jirta. Tol kale ma lihidin, cid kaloo idin difaacda ma lihidin. War yaa dalka xoreeyey? War mee ninkii la odhan jiray Lixle? Waar mee ina Koodbuur? Mee waar ina Koosaar? Mee waar Harag Waafi? Mee waar Madax Waafi? Waar raggii Madax Waafi mee? Waxaan idin leeyahay markaanu dalkii qabanaanu xoraynay yaa Isaaqna looga taaglaya. Waar Isaaqow, maanta bartayadii bay maraysaa, bartayadii. Garxajisna waxaan leeyahay barteennii bay maraysaa. Mar magacii Isaaq baa dhulka la jiidaya. Waar kuwa miidiyayaasha ka hadlaya Ee sida xun u hadlaya, ee Habar Jeclale, ee Habar Awalle, ee Garxajisle, ee isu jeedow ka baxa. Maanta waa la midoobayaa, waana ina Biixi wuxuu isleeyahay indhaha ka jeedi dadka oo wixii maranaya waxba kaama gelin. Waadna gaadhsiisay bartii indhaha aanu kaa jeedin mayna adiga indhaha. Waa in lagu casilaa si deg dega, laakiin waa inuu Isaaq madooba, madooba, madooba baan leeyahay. Ina Bootaanka la qabtay, waxaan leeyahay waa in loo qabtaa Garaad Jaamac Garaad Cali ama Cabdimadoobe, waa in loo qabtaa. Wax kale oo inaga soo celiyaa ma jiraan. Raggeennu waa ku dhammaaday, laakiin ina Bootaanka ay ku faanayaan ee ciidda ku saydhsaydhayeen, raggii loo qabanaya waa la garanaya. Waxaan leeyahay Isaaqow madooba. Waxaan kaloon leeyahay Dhulbahantaa, waxaan leeyahay haddaa isleediin Habar Jeclo cidlaa ka helaysaan, cidla laga heli maayo Habar Jeclo cidla. Annagaa u nool haddaanu Garxajisnay. Inkastay awrkoodii ku xidhiidhiyeen beeraley aan waxba u tarayn ay ku xidhiidhiyeen, rag aan usoo gurmanayn ama waxba u tarayn ilaa ay ku xidhiidhiyeen awrkoodii, haddana annagaa u nool, one hour ka maqnaan mayno haddii Habar Jecla is tirahdaan cidla ka hela. Waxaan leeyahay Isaaqow aan midowno. Waxa weeye ina Biixi iyo ina Kaahin baa iska daba socotaan. Waxa weeye ragga doorashada war bal ina Biixi wuxuu doorashadan ururada ku falaya ka sheekeeya. Waxa weeye waxa ka dambeeyey Saleebaan Gaal, ninka la yidhaahda ina Kaahin, kii komishinka, kii baarlamaanka sii hayey, ka caba haddaba biyo waa taasi. Wuxuunbaa is odhanaysaan colaad un Garxajisuunbaa idinku jirtoon weligiinba idinka baxayn. Meel walbana adduunyada waa intaa, waa sidaasoo qolunba lala coliyey. Garxajisow idina iska dhaafa, calool xumayayna qaadin. Maanta halkeenii bay maraysaa. Taasi waa taa. Cabdilaahi Darawal nin la yidhaha baan la yaabanahay oo berigii nala xasuuqayeyna wasiira difaaca ahaa oo aanu maalin qaban gaadhnay oo aan weli naga hadhin, weli colaadii wuu noo hayaa, wuu nagu lisaya. Maanta waxaan dhegaysanaya isagoo leh macaaridkuna sidaad moodaysa maaha, macaaridkaabuu saaraya ina Biixigii ciidanka meesha ka soo saaray iyo Nuux Baasta Macaane la hadli maayo, wuxuu la hadlayaa weli uu cadho u qaba Garxajiska. Cabdilaahi Darawal, kolley madaxweynena noqon maysid, kuna soo dhowaan maysid. Waxaan ku leeyahay colaada Garxajis maruun iska dhig. Nin weyno odayaatay, aakhilal cimri baatay, waynu isku dhowdhownay haddaanad weliba iga weyneyn. Waxaan ku leeyahay Cabdilaahi Darawalow, nin Araba baatay, Arabka ma nibcin, aad iyo aad baan u jecelahay, laakiin mid mid xun baa nagaga soo baxo oo aan cidi afgaranayn. Mid horena waaba ki yidhi cadowga gudaha, dee cadowgii dabadda haye ki lahaa cadowga gudaha dee inaga celi. Midna waan kuu sheegaya, berigii sideediina qole isuuka aya tagteen, toddobadiina kala odaya adeera oo Cawl la odhan jiray baa oo Cabdilaahi la odhan jiray baa gabiyey. Wuxuu yidhi sideed nin oo walaala ah hadday laba islaynayso inta kale dhex baa loo ogaa. Maanta ka horteede dadka kaleba yeelkiisa Arab maxaa qaaday? War bal Arabow, waxaana annaga naga tirsanaysaane bartaanu ku dhimanay inaba reer Cali baanu wada naaladoonu wada ilmaabtiyo iyo Afyara oo meel walba dagaalka weynala geli jiren oo rag raga bay ahaayeen, cuqdadna may qabin. Ninka quree reer Cali baa cid walba beri baa waxaan isiri ka iibso ari meesha la yidhaahdo Goroyo Xun. Markaan ari badan ka iibsaday baan lax weyn oo shilis oo geed ku xidhan baan iniga iibi, waan ku daray. Nin reer Cali aa yidhi anaa laxda hayay. Waar waa layga iibiyaan idhi, tan cidina kaaba iibina anaa dilaalkeeda le buu yidhi. Toori baabuu iila soo baxay. Magaaladana Xirsi Cismaan baa loo Goroyo Xun baa la yidhahdaa. War ninku waa iya baan idhi, waa reer Cali baa la yidhi. War yaad isku halaynaysaa baan ku idhi, haddaan adiga ku dila maxaa iga galay buu yidhi cidda kale, aniguna dee aan dhinto. Horta reer Cali saasuu hayo u dhiiranaa iyo Afyare, niman kala wada daran bay ahaayeen. War cuqdadan Arabka galbeed ku jirtaan anigu la yaabanahay iyo xumaantan ay noo hayaan. War waxaan idin leeyahay, war Arabow, dadka u dhexeeya noqda, waxba annaga hanoo hiilinina, laakiin bal annaga iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo noo dhex noqda. War Isaaqow midooba, ina Biixina sidaynu iska odhan layn aan falowgeed qabanno. Waxaan aada iyo aada iyo aada uga xumay oo wax la aqbali kara ahayn. Jeegaan baanu nay, mar Siilaanyo u dhiiba, marna ina Biixi u dhiiba, marna Samaale u dhiiba, marna ina Kaahin u dhiiba. Wax la aqbali kara maaha. Dalkana sidaa lagu wada yeelan maayo. Nin baa beri reer u soo hoyday, dabeedna wadaadna wuu usoo hoydo, ninba meel baa gogasha loo dhigay, neef baa loo qalay, wixii walba wadaadka u geeyaa la dhaha. Geeli baa soo xarooday, caanaa wadaadka u geeya, kana waa bakteeya. Markii dambaa la yidhi maska alla maska maska, dee maskana daaya buu hadiline, wadaadka u geeya. Marka waxaan leeyahay waar wixii walba haddaad tidhaahdaan annaga jeegaantaas Habarawal iyo Sacad Muuse iyo Habar Jeclo ay qaybsataan oo aad tidhaahdaan annagaa jeegaana, dee suuroobi mayso. Dalka waa la wada leeyahy. Mar dambana dalkaas sidii idinka laydinka xorayn lahaa Ee dadku dhulka loo wada yeelan lahaa, ee dalka loo wada yeelan lahaa. Mid waxaan arkaya maalintii kii afka taagay taagayuu lahaa mabaaskeel ba babababa marba shoor baa qof loo dhiibay, iska celi de, waa taas horadoo ciidamadaadii keente. Waxaan kaga baxayaa anu waxaan odhan lahaa dagaalkaa si wacan aanu wada gallo, qolobana meel ha ka gasho, qoloba meel ha ka gasho, yaan laysku leexleexan. Garxajis meel ha ka galo, Habar Jeclo meel ha ka gasho, Awal meel ha ka galo, Ayuub iyo Arab iyo wixii kale isa soo raacay soo urursadaan iyana meel ha ka galaan. Intaasoo madaxaan ka gallo, yaynaan isku gaban. Waar bal anigu waxaanay reer baano, nin reer Sugullaa baanay waaye. Ilaa 16 nin baa reer Sugulla baxay wixii aan maanta ahayn. Maantana rag badan baa lalaayoo la qabtay. Waxa weeye Sacad Musoo dhan baan intaasi ka dhiman. Madaxweynena waa tay, waxaa tahay maaliyaddii baa tay, waxaa tahay haddii aan la idmayo, waxaa tahay ninkii militariga haystaa tay. Waxaan leeyahay laysku gaban maayo, dadkana indhaha ka jeedin maysida. Adigu waxaa tahay waa in lagugu qaadaa, waa in dembiga lagugu qaadaa. Raggii raggu Habar Jeclana waxaan leeyahay waar ina Bootaan waxa dilay oo weliba ku talagalay inaanu noolaan, ina Biixi baa ku talagalay. Qaar baan arkaya Habar Yoonis baa wanjashay. Anigu meeshaanu haysanay, ma meeshaanu anagu haysano madax ka ahayn, sidaanu u qabanay anagu ina Bootaan ciidankiisoo dhamise dhimay 12aad ba dhimantayba, siday u dhantay aaggaa bariba wuu madhay. Waa wax la qabtay iyo wax dhaawacmay iyo wax dhintay weeye. Marka waxaan leeyahay war dadka xunxun ee ka hadlaya milyon daaya, ceebta daaya, oo isku dirka daaya, oo Isaaq kale sheegiisa daaya. Haddaa Garxajistiin iyo haddaa tiin Habar Jeclo iyo haddaa Awaltiin iyo haddaa Arabtiin, ka daaya dadka hadalka dhiiftale ka daaya. Oo ninka shaarubta saare ee la yidhaha Waridaa TV, ninkaasunbaa wax xalaalaba idinku jira. Wax alla wixiina kale rag iyo dumar waxa ku hadlaysaan garan mayno. Xataa inaan hadlaysadoo lahayd urur baan leedaho Ciise Muuse waan arkayo, de waa inanoo waxba odhan mayno. Laakiin de hadday ururba leedahay siyaasad bay soo taagtay, inay reeraha iyo wax kala shubshubtana looma baahnayn, waa ceeb. Hablaha Garxajisna waxaan leeyahay intaa waxba ha u jawaabina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.